Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Akshay Kumar iyo Veer Pahariya hogaamiyaasha ay ka ahayn ee lagu magacaabay Sky Force ayaa tiyaatarada la saaray xala. Xataa beer premiere ayaa loo subinaa. Review wanaagsan iyo dib u eegis aada u fiican ayaa kasoo bixaysa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waa ciidamada cirka, fariinta 1960-kii ayuu matalaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar iyo Veer Pahariya iyo gabadha lagu magacaabo Nimrat Kaur iyo Sara Cali Khan, saaxiibayaal. Haddaba filimkan advance booking-kiisa xalay markii ugu dambeysay 4 crore meelahaas ayuu sii maraya, saaxiibayaal. Inkaas inuu ku istaagana way u badan taha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaa reviewgiisa waa uu fiican yahay. Bal sheeka ahaan horta muxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal? Sheeka ahaan wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, commander aan inaba aan caadiyahayn ee lagu magacaabayo Ahuja oo ciidamada cirka Hindiya ka tirsan ayaa filimka wuxuu ku bilaabanayaa asagoo su-aalo weydiinayo duuliyo aada u sareeya oo ka tirsan ciidamada Bakistan oo gacanta lagu soo qabtay oo magaciisa lagu magacaabo Axmed Xuseen. Magac ahaana filimkan magaciisa saxda waxaa la dhahaa Sharad Kalkar ayaa la dhahaa. Sidaa darteed marka howlgalkii ee ciidamadu ay qaadeen ayaa lagu soo qabtay ninkan odagaa. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabanaya sheekada marka filimka 1960-kii, saaxiibayaal. Sidoo kale Ahuja wuxuu kaloo raadinaya saaxiibkiis marna walaalkiis T Krishna ninka lagu magacaabo ayuu raajina, T Krishna Vijaya ayuu raajinaa, saaxiibayaal, oo magaciisa saxda uu yahay Veer Pahariya oo ah ciidamada cirkana kamid ah, saaxiibana ay yihiin commanderka Ahuja. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimka sidoo kale waxaa ku jiro gabadha lagu magacaabo Nimrat Kaur iyo Vijaya, gabadha lagu magacaabo Sara Cali Khan oo magac ahaan ku matalaysa filimkan. Vijaya Kida Vijaya ayaa lagu magacaabaa, waana xaaska Veer Pahariya oo uur leh. Haddaba saaxiibayaal, filimkan meelaha qaar wuxuu iskaga egyihiin filimkii lagu magacaabayey Valentine, Operation Valentine oo Varun Tej hogaamiye ka ahay oo Telugu ahay, iyo filimkii Fighter oo lagu magaca oo Hrithik Roshan hogaamiyaha uu ka ahay oo asagana waqooyiga Hindiya laga lahay. Filimkan marka fariinta ciidamada cirka waaye. Labadaas film horta waxyaabo badan ayuu ugu badan yahay oo ugu fiican yahay. Waxaa waaye emotionalka ayaa ku badan filimkan, qiirada xaaska baalkii lagu magacaabo Veer Pahariya, xaaskiisa Sara Cali Khan, markii la dhaho ninkaaga gacanta lagu dhigo ama waa la waayey, si micnaha u xumaanayso gabadhii ee u murugoonayso, fariinta geesinimada leh ee dirayso. Nimrat Kaur ayadana kama yareyso markii Akshay Kumar lagu soo weeraro ciidamada cirka xerada. Sidoo kale Akshay Kumar iyo ninka lagu magacaabo Veer Pahariya oo mar sahan inta u baxaan oo gudaha Bakistan galayo oo fariin soo helayo iyo sawiro. Sidaa darteed fariinta waxay la walaagayaan saraakiisha ka sareysa, laakiin dhag jalaq loo sii maayo. Markii dambena toos ayaa loo soo weeraraa. Marka calaa taxaal aan isku soo duubnay, fariinta ciidamada cirka uu wado Akshay Kumar iyo Veer Pahariya boqolkiiba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 80 waa fariin wanaagsan qaabka loo dhigay, wax walba waa iskugu toosan yihiin. Akshay Kumar marka waxaa laleeyahay ma heli doonaa filim oo muddo kadib uu kusoo laabto, markii laga reebo filimkii lagu magacaabayo OG iyo filimkii OMG iyo filimkii lagu magacaabayay Sooryavanshi? Sidaa darteed marka muddo kadib oo ninkan disaster iyo flop oo la daalaadhacay, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, muddo kadib inuu heli doono filim hit weyn ah, saaxiibayaal, oo fariinta wadaniga xamaarsan. Laakiinse ogaadahay filimka tigidkiisa hoos ayaa loo dhigay, 100 rubi xataa waa uu kasii hooseeyaa, taas oo ah qalbijab saa'id ah oo dadka oo dadkana ay u qaadanayaan filimka fariintiisa inay marax ay tahay. Marka kulley, saaxiibayaal, warbixintaas ayaa ka cusan filimka lagu magacaabo Sky Force. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, hadda day one waxaa laga rajeynaya maalintiisa koowaad furitaanka inuu soo xarey doono 8 crore, ugu yaraan 8 crore, markay ugu badan tahayna 10 crore ayaa laga rajeynaya filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareeya, saaxiibayaal. Haddaba reviewga kasoo baxaya muxuu yahay? Marka reviewga kasoo baxaya waxaa laisku raacay saddex xidig iyo bar inuu yahay. Xalay premiere ayaa loo suubiyey, dadka celebrityga, atoorayaasha iyo directorada waaweyn ayaa daawaday. Afar xidig, afar xidig, afar xidig iyo bar iyo waxyaabahaas ayaa iska soo tuureen. Laakiin dadkii filimada daawaday, dadka caadiga, Hindida caadiga filimka daawada, waxay siiyeen saddex xidig iyo bar ayaa la wada siiyey filimkaas, saaxiibayaal. Saddex xidig, saddex xidig iyo bar, saddex xidig, saddex iyo bar, waa good movie waay. Laakiinse ogaadahay fariintan inta badan dadka Hindida ma jecla oo film biopic oo fariinta ciidamada cirka waxyaabahaas waa layska nacay. Filimkii lagu magacaabay Fighter oo ka sheeka ficnaay oo ka tayo ficnaay weliba oo ka miisaa culuslaay ayaa meel cidlaa kusoo dhacay. Marka Kumaar kulley waxaan u rajaynaynaa guul inuu kusoo laabto, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada kale oo miisaanka culus hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii updatekiisa aan sugaynay ee Sunny Deol hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabay Jaat. Update ayaa kasoo baxay, update ayaa kasoo baxay. Ninka miisaanka culus waa si loo xarakeynaya day. Waxaa soo xasuusanaya 90-meeyadii iyo 80-meeyadii aa soo xasuusanaya ninkaa mar suuqa marjiga u ahay. Qori jabsha ayaa gacanta lagu wataa, halkaas helicopter ayaa taagan, kulley taagiyo iyo balaayo iyo adduunya soo weeraraysa ninkan odaga, waayo wuxuu la dagaalamaa musuq maasuq gaaraya lix qof oo burcada oo waaweynka ah oo Randeep Hooda oo ugu waaweyn yahay iyo Jagapathi Babu ayuu la dagaalamaa, dowlad dhan ayuu la dagaalamaa ninkan odagaa. Sidaa darteed marka sawirkan ayaa maanta Mythri Movie Makers ay soo bandhigtay, waxaana lagu soo xardhay 10-ka Abril 2025-ta ayaa la daawanaa. Mar haddii 10-ka Abril Mythri Movie Makers iyo People Media ay isku raaceen, warkan waa cad yahay. Marka filimkii lagu magacaabayo The Raja Saab waa uu baaqday, saaxiibayaal, meesha ayuu ka baxay, maadaama shirkadiisii People Media Factory ay soo xardhay filimka lagu magacaabo Jaat. Raja Saab weesha waa uu ka baxay, taariikh kale cusub ayaa loo qaban doonaa, saaxiibayaal. Kolley marka 10-ka Abril waa rasmi 2025-ta, halkan waxaa ku fadhiisan doona ninka lagu magacaabo Suuriya iyo wixii kaloo soo raaca, saaxiibayaal. Filimkan waa pan India movie, shan luqadood ayaa lagu daawanaa: Tamil, Telugu, Malayalam, Hindi iyo Karnataka ayaa lagu daawanaa, saaxiibayaal. Wax loo kala reebanayo haba yaraa tahay male. Gopichand Malineni ayaa filimka director ka oo filimada masska aan lagu gaarin, saaxiibayaal, iyo labada shirkadood oo miisaanka culusa, Mythri Movie Makers iyo People Media, ayaa filimka garab taagan. Kolley Allahu aclam wuxuu la yimaado waan arkaynaa, laakiinse 10-ka Abril nagama foga, Maarso iyo Febraayo oo keliya ayaa naga xigto, 2 maalin kadibna ayagaaba iska dhammaan doona, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno ciwaanada, posterkan ayaa dhag lasoo siiyey, saaxiibayaal. Empuraan ama Lucifer 2 ama L2E, saaxiibayaal, sida u taqaaniin, 26-da January ma sugi karna ayaa laleeyahay. 7-da ilaa iyo qadar 7-da PM habeennimo ayaa lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal. Annaga wuxuuna soo gaari doonaa kolley 11 saac galabnimo meelahaas ayaan heli doonaa teaserkan oo Lucifer 2 oo ku socda, saaxiibayaal, oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, Prithviraj Sukumaranna uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka Empuraan aan isku diyaarino 26-da January, berri oo 25-ta bish aan naga dhiman, Axadda waan helaynaa, saaxiibayaal, filimkan teaserkiisa oo Lucifer oo baalkii Mohanlal oo ku xarakay doono, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabay Mass Jaatara, Ravi Teja, filimkiisa 76aad waa uu soo laabtay, saaxiibayaal. Mass Jaatara waa uu soo laabtay. Ravi Teja xaraka baa lagu gaaraa, haba iska xarakay, laakiin filimadiisa ayaataan flop iyo disaster ayay ka bixi laayihiin, saaxiibayaal. Filimka 26-da January 2025-ta oo January ay tahay sanadka lagu jiro waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar oo filimkan lagu baraya, saaxiibayaal. Kulley teaserkiisa iyo clip waayo, horta teaser ma aha, laakiin waxay u badan tahay, saaxiibayaal, inaan heli doono warbixinta filimka oo dhammaystiran, xilliga la daawanayo iyo xilliga lasoo gudbin doona filimka tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Filimkana waa filimkii kale oo gabadha lagu magacaabo Sreeleela ee actress koowaad ay ka tahay. Labadan waxaa iskugu dambeysay dhammaanka kadib filibaan burburay oo tiyaatarada ka burburay ayay la yimaadeen. Hadda marka labadooda ayaa isku laabanaya, waxay rabaan chemistryga ka dhexeeya inay box office India ay ku qabsadaan, saaxiibayaal. Kolley marka 26-da January meel dheer nagama jirto, hal maalin ayaa naga xigto, waana ka warsugaynaa, saaxiibayaal, wixii kasoo kordho. Kolley clipsigan waa sugaynaa wixii loola wada, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabay Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, Isai Balafa isla wadaa, saaxiibayaal, oo fariimaha arrimaha xeebaha iyo waxyaabahaas ka hadlayo. Filimka Gautam Titi ayaa director ka ah, Allu Arjun aabihiis Allu Arvindna wuxuu ka yahay soo saare. Haddaba, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay ama lasoo gudbiyey filimkan lacagta ismaamulka Teluguga lagu iibsaday ama guud ahaanba filimkan lacagaha lagu iibsaday, saaxiibayaal, ayaa lasoo bandhigay. Waxaa laleeyahay ismaamulka Teluguga iyo bahalkii guud ahaanba Teluguga waxaa lagu iibsaday lacag gaaraya 30 crore. Markii aan kala qaadqaadno, saaxiibayaal, Andhra Pradesh oo keliya waxaa lagu iibsaday 12 crore ilaa iyo 13 crore ku dhowaad ayaa lagu iibsaday. Siidaad sidoo kale asagana 5.5 crore ayaa lagu iibsaday. Nizaamna waxaa lagu iibsaday 12 crore ayaa lagu iibsaday. Guud ahaan wadarta guud ismaamulka Telangana iyo Andhra Pradesh dhammaantood markii laisku daro 30 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Xuquuqda dibadda ee Indiya inteeda kalena waxaa lagu iibsaday lacag 10 crore, saaxiibayaal. Weliba dhankaas iyo waqooyiga, dhankaas iyo gobolada Hindiya qaarkood waxaa lagu iibsaday 4 crore.
6 crorena waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, suuqyada dibadda, international marketka iyo waqooyiga America oo iskugu jiro. Sidaa darteed marka filimka worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, ganacsigiisa dhanka distributionka waxaa lagu iibsaday canjaladaha 40 crore ayaa lagu iibsaday. Waana waxaa lagu leeyahay filimkii ugu horreeyay oo Naga Chaitanya uu keeno oo 40 crore oo qarash ee lagu iibsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo markii tiyaatarada la saaro 80 crore inuu soo xareeyo, weliba 85 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo si uu lacag 40 crore dib ugu soo celiyo oo saami ah oonu hit dhammaystiran u noqdo. Marka ninka odagaa shaqo adag ayaa loo jeel. Ogaadana filimkan mass iyo action iyo xarako ma aha, shactarana kuma jirto. Filimkan waxaa waaye nin doonley ah oo malay dabata ah oo dhankaas iyo xuduudda Bakistan u gudbayo, kadib xuduudda Bakistan lagu qabanayo, xabsi la gelinayo, rafaad fara badan la marsiinayo waa, saaxiibayaal. Marka action iyo xarako iyo haddaa sugaysi ma aha filimkan oo Dangal, saaxiibayaal, oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Marka ugu yaraan 100 crore waa inuu ku dhawaadaa filimkan si uu hit dhammaystiran u noqdo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.